Xildhibaan Naasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu munaasabada hadhimo sharafeeda ugu sameeyey xulka kubadda cagta ee magaca ciidamada asluubta ku ciyaaraya ee gobolka Sool. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland, ciyaartooyada ku ciyaaraya magaca ciidamada asluubta ee gobolka Sool, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta, waxaana u mahad celiyey xildhibaan Naasir Yuusuf Cismaan Qodax oo isagu munaasabadani hadhimo sharafeedka ku maamusay ciyaartooyada ku ciyaaraya magaca ciidamada asluubta ee gobolka Sool. Waxaana uu ciyaartooyadaasi ku ciyaaraya magaca ciidamada asluubtana uu rajiyey inay guul ka soo hayn doonaan tartanka horyaalada Somaliland ee ka socda magaalada Hargeysa.
Maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan uu u sameeyey ciidanka asluubta ee gobolka Sool, kooxda ku cayaaraysa xafladdan qada sharafta ah, xildhibaan Cabdinaasir Qodax. Waxaan kaloo aada u salaamaya halkan oo isaguna fadhiya isuduwihii cayaaraha gobolka Hawd, Mustafe Yuusuf, oo berigii aan hoggaanka lacagta ahaa siduu sheegay aan aniguna hoggaanka lacagta aan ahaa berigii uu kooxda Goodir uu ka tirsanaa. Waxaa sharaf weyn ii ah cid kasta oo kooxdan ciidanka asluubta gobolka Sool soo dhaweysa, waxaan aada ugu salaamayaa, sharaf bay naga mudan yihiin. Kooxdu muddadii ay cayaarta ay cayaarayeen ee ay Hargeysa ku sugnaayeen waxay muujiyeen karti badan bay muujiyeen, waxay kaloo muujiyeen niyad wanaag. Aad baan u hambalyaynayaa iyaga iyo xaafadii Axmed Dhagax ee beelweynta Arab deganayd ee iyagana sida wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Sharaftii labaad maanta waxaa qaatay oo halkan fadhiya xildhibaanka oo isaguna xafladan quruxda badanee hadda sharaftaa sameeyey. Aad aad iyo aad baan xildhibaan Cabdinaasir aanu hambalyaynayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyadii ka soo qayb galay munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ah iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay. Waxaana ay dhammaantoodba ay u mahad celiyeen xildhibaan Naasir Yuusuf Cismaan Qodax oo isagu munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ku maamuusay xulka kubadda cagta ee ku ciyaaraya magaca ciidamada asluubta ee gobolka Sool. Waxaana ay guul u rajeeyeen kooxdaasi ku ciyaaraysa magaca ciidamada asluubta ee gobolka Sool.
Wareegii afardhamaadka oo markii ugu horreysay xildhibaan ay iska soo xaadiriyaan. Sidoo kale waxay ku guuleysteen horyaalkii ka socday magaalada Laascaanood, iyagoo noqday guuleystayaashii. Sidoo kale waxay noqdeen kooxdii ugu goolasha badneed ee horyaalka horyaalada Somaliland dhalisa.
Isboortiga Cabdirasaaq isagana waan salaamaya. Dhammaan ciyaartooyga ciidanka asluubta aad baan usoo dhaweynayaa. Biindhe markii dhaweyto wuxuu ka sheekeeyey, ya Allahuma salli calaa Maxamed, lambar 10-kii nin kaloo tababarihii buu sheegay. Xisaabta waxaanu ku darin uudii garoonkee aanu maalintii dhaweytay iyadoo labada lagu leeyay, yaa labada goolee dambe markay keeneen qoladii cadceedda fadhiyey baan ahaaye, labada gool uudii aad ku keenteen. Markaa awoyaal waxaan ku idhi aad baan waxaan ku idhi dee taageerada xaggaana waxaan ku idhi UK lobin. Marka awowada la isticmaalayana qolada qaybta labaad ee baartutuuga qaadanaysa waa xildhibaanku beeshu ka soo jeedo, wanku waa annaga, ma garanaysa? Yaa aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad u salaamantiin dhammaantiinba.
Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah xildhibaanada ugu da'da yar isla markaana ugu firfircoon xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaanku hadduu dhallinyarada iyo isboortiga ku xidhmo, weligii ma guuldaraysto, weligiina dubuma noqdo. Inta badan waxaa aragtaan xildhibaano ku xidhan dad kale, laakiin waa xildhibaan dhallinyarada ku xidhan, saraakiisha ciidamada, kooxda asluubta oo koox aada u dhisan ee gobolkaasi Sool ka socota, oo aniga ay markani tahay markii horreysay aan kooxda arkay iyagoo ciyaaraya mooyaane, oo intii dhexe Jabuutan ku maqnaa, halkaasaan kala socday. Marka koowaad waa ku hambalyaynayaa qada sharaftan Qodax inoo u sameeyey. Kooxdana waxaan leeyahay guul baan Ilaahay idinka rajaynayaa.
Marka horeyse waxaan salaamayaa taliya ku-xigeenkayga Xasan Cali Dheere, xildhibaanka Cabdinaasir Qodax oo xafladda soo qabanqaabiyey una dhigay inuu nagu dhiirigeliyo, ka dhalinyar ahaana aanu sidaa kaga aqbalnay, maadaama nin dhalinyar yahay, sportina uu yahay ee uu soo maray. Insha Allah markii hore Goodi buu taageeri jiray, laakiin doorkan inuu annaga garabkayga istaagaan filana. Insha Allah xiriirka iyaguna intaa ka dheeraado. Waxaa kaloo aan salaamayaa hoggaankayga ciyaaraha. Inta kale aan ka tegayn qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa ku salaamayaa.
In yar baan idina aan dhihi lahaa dhallinyaradeeda, maanta meel fiican baynu maranaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale. Ma garat, dad badan baa ka xun maanta meesha aynu maranno, yaa dad badan baa ka xun. Waxaa loo baahan yahay isku duubni baa loo baahan yahay, qof waliba naftiisa iyo inuu ku dadaalo, yaa dhan walba hadday tahay. Intaasaan idin dhihi lahaa, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaan Naasir Yuusuf Cusmaan Qodax, waxaana uu u mahad celiyey cid kastoo ka soo qayb gashay munaasabadaasi ee ugu horeyso kooxda ku ciyaaraysa magaca ciidamada asluubta ee gobolka Sool, waxaana uu u rajeeyey inay guul ka soo hayn doonaan tartanka horyaalka horyaalada ee ka socda magaalada Hargeysa.
Run ahaantii maanta sharaf weyn bay ii tahay inaynu maanta halkan ku kulanno, aynu qadada isku nimaadno ciyaartooyga ku ciyaaraya magaca asluubta ee Laascaanood. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha leh een horta runtii idinkuna aad igu soo ajiibteen aynu maanta halkan ku kula kulannay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Walaalayaal, waxaan marka hore idinku hambalyeynayaa runtii dadaalka iyo kartida iyo awoodda ciyaareed ee aad soo bandhigteen intuu socday horyaalka horyaalada Somaliland ee aad soo bandhigteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Mar labaad waxaan idinku hambalyeynayaa idinka oo gobolkii aad ka timaadeen iyo magaaladii Laascaanood oo shaqaaqa ka dhacday oo aan ogeyn xaaladihii aynu soo marnay, aad haddana aad adkaysi iyo daljacayl iyo wadannimo la timaadeen oo aad horyaalkiinii halkii aad kaga jirteen iyo kaalinta aad maanta soo gaadheenba aad ku adkaysateen, taana aad ku hambalyeynaya. Walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa insha Allahu in aad guulaysataan oo tartanka aad ku jirtaan idinka oo koobkii horyaalada Somaliland sida inaad magaalada Laascaanood nabadqadiyo nabadgelyo aad ku tegi doontaan haddii Alla ilaa insha Allah. Sidoo kale, maadaama aniguna aan ahaa taageere kooxda Goodir, saacadda laga bilaabo waxaan idin caddaynaya in aniguna idin garab taaganahay, taageerana idin ahay insha Allahu, inaga oo wada socnana gobolkii aynu tegi doonno haddii Alla yidhaahdo oo koobkii sida. Koobkaasi wuxuu noqon doonaa koobkii isdhexgalka bulshada Somaliland, koobkii nabadda, koobkii horumarka, koobkii aynu insha Allah gobolkana aynu kaga saari doonno tashuushka iyo shakiga iyo shaydaanka haddii Alla yidhaahdo Ilaahay idinka.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.